Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa, ninkaasi wuu hanjabaya. Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebbayna siiyey? Ma aqaan, ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladii aan adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo?" Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay. Habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaannu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaannu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoodhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey Tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland, runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhaahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariig ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, idhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa.
Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaydaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli karaa? Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa? Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo xadhic iyo dhirtaadii, xadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, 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 ma nabadba?
Nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda waxaan leeyahay, ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinniyo qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Geesinimada leh ragguna waxaa la kala bartaa maalintii qaraadhi baa la kala bartaa ee uu kala dooranayo laba waddo, laba waddo markuu kala dooranayaa la kala gartaa. Waxaan leeyahay, intaan cadceeddu idinku dhicin ama saacadduba idinku soo gaaban, go'aankaa qaata ama aan laydi eryinba. Qalinkuu idin dul saaran yaho, waa laydi eryaya. Intaanu idi eryin Xasan Sheekh, intaanu idi eryin, waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey iyo si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa.
Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa. Waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku uqaadhsataa. Waxay ku waa Cismaan Abokor Dube oo ku suntan halyey qaran. Wuxuu u yimi oo dalkiisa iyo dadkiisa maanta aynugu soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay. Magacii Soomaaliga la odhan jiray Soomaaliya, raggii joogee midnimada aaminsanaa buu ahaa. Xilligeedii markay soo gaadhay, waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhoweyno, halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku uqaadhsataa. Waxay ku rag baa magacan ku shaqaystaa, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii eeg sida lagu soo dhowaynayo arag, qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayow, waa dhallinyarada meesha ku hadhayow. Dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Maanta Dubbe wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eegoo qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalka waa la aqoonsaday, dadka waa la aqoonsaday. Horay sagamaanaan hadlin, waxaa lagu hadlay suugaan. Horaa nin horaa yidhi si imakunbay Soomaaliya dadka la yidhaha iyo dadka madaxda kay baraarugeen. Wuxuu hore u yidhi isagoo suugaan tirinaya: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa. Waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen.
Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaaga beenta ka daa. Markuu dowla doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii Dadku lacagta dawladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Damiirkiisaa shaqeeyey, damiir nool buu leeyahay. Dadkiisii oo qofkii dhintay layidhi ma soo degi karo, qofka xanuunsanayaa Hargeysa lagama qaadi karo, qofka waxbarasho doonayaa Hargeysa ma tegi karo ayuu diidey. Wuxuu u arkay wuxuu midnimo inay ahayne inay tahay balaayo kale oo ummad gooniya iyo dad gooniya iyo dal gooniya lagu bartilmaamsanayo. Marka waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya ee dawladda xuub caaro ku dhex fadhiya ayaan doonayaa kelmad in idhaahdo. Xuub caarahaan doonayaa inaan micneeyo. Xuubka caaro waxna ma celiyo, waana xuuboo dadku waxay moodayaan in wax celin karo. Marka dawlad xuub caaraa oo Yugandhiis iyo Etoobiyaan iyo dawlado shisheeye ilaalinayaan baa dawlad 34 sannadood madaxa ka jartay oo dimuqraadiya oo doorasho one man one vote oo lix madaxweyne si nabadgelyahaas kugu ka wareejiyeen xukunka, in meel yar oo taandhaynta la xidho dawlad la sheegto been weeye. War dadkiina beenta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaaga beenta ka daa. Markuu dawla doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii dadku lacagta dawladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey, ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Xasan xabaalo faqda waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaynu doonaynaa dawlad reer Somalilandna oo labadii dawladood 60kii midoobey ayaanu doonaynaa, waanan haysanaa kowdhe. Marka waxaan u baahan nahay, waar dadkaaga beenta ka daa. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan.